صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته وآناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. وقال نسوة في المدينة فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. وقال نسوة haweeni waxay dhaheen filmadiinati magaalada Masar ku sugnaa imra'atu lcasiizi casiiz haweenaydiisii turaawidu waxay doontay fataahaa addoonkeeda can nafsihi naftiisa xaggeeday ka doontay qad shaqafahaa wuu jeexay xubban min jihati jaceyl innaa inaga lanaraahaa waan aragnaa gabadha fii dalaalin baadi gudaheed inay ku sugan tahay mubiinin ee cad. Falamaa samicat markay maqashay bimakrihinna xantooda iyo shirqoolkooda iyo dhagartooda arsalat ilayhinna way u cidirtay wa actadat way u diyaarisay lahunna haweenka muttaka'an dangiigsi bay u diyaarisay wa aatat way u keentay kulla waaxidatin mid walba oo minhunna ayaga ka mid eh sikiinan mindi af badan. Wa qaalat waxay tidhi ukhruj bax Yuusufow calayhinna haweenkan dushooda u aad adeeg. Falamaa ra'aynahu haweenkii Yuusuf markay arkeen akbarnahu way weynaysteen waqadacna way jarjareen way gogooyeen aydiyahunna farahooda wa qulna waxay dhaheen xaasha lilaahi Ilaahay baa ceeb la'aan oo nasahan maa haadaa kani ma ahaanin basharan bini aadan ma aha kani in haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ilaa malakun malag mooye kariimun wanaagsan. Qaalat waxay tidhi fadaalikunna kiinaas jaceelkaa alladii kii weeyey lumtunnanii fiihi dhexdiisa aad igula doodayseen. Wallaahi laqad raawadtuhu waan doonay Yuusuf can nafsihi naftiisaan ka doone fastacsama wuu iska kay ilaaliyey. Walain lam yafcal hadduuna samaynin maa aamuruhu waxaan amrayo layusjananna waa la xiri walayakuunan wuxuu ahaani min asaaqiriina kuwa dullaysan mid ka mid eh. Qisadii Nebiyullaahi Yuusuf aan dhexda kaga jirnay waxaa noo dambeeyey xalay haweenaydii gurigeeda uu joogay in ay doontay imtixaanadii uu maray ka mid aheed naftiisana ay ka doontay faaxishana ay ka dalabtay meesha ay kaga dalbeysana meel arrimahaase oo idil soo jiidi ay ahayd gurigii oo cidlee albaabihii oo wada xidhan ayadii oo da'yar arrimo fara badan iyadoo dalabka dhankeeda uu ka socdo arrimo noocaas oo kale eh inay oola imaatay isagana inuu yidhi macaad Allah Ilaahay baan xumaan ka magan gale innahu Rabbii axsana mahwaaya. Laba tafsiir baa ku jirtaa meesha. Innahu ninkaas guriga leh sayidkayga ah Rabbii sayidkayga weeye axsana mahwaaya agaasinkayga iyo meeshaan degay uu hagaajiyey nin reerkiisa aanu dabamari karo ma aha. Waxaa kaloo la dhihi karaa macaadallaahi Allaan magangale innahu Alle Rabbii kii i abuura weeye axsana wuu hagaajiyey mahwaaya hoygayga ayuu hagaajiyey. Labadaa tafsiir ba waad gelin kartaa. Meesha waxaa laga qaadanaya aayadda khatarta ay leedahay khalaawada wax la dhaho shareecadana aad ay uga digteen qof rag ah iyo qof dumare inay meel ku cidligaroobaan keligood inay meel wada maraan meel ay wax ka suuroobi karaan oo zina lagu samayni karo inay ku cidloobaan. Arrintaasaa la diiday. Arrintaasi waxa loo diidayana waxaa weeye ka hortagga zinada. Zinada in laga hortagaa ka fiican in laga daba tago. Ka dabatagga wuxuu noqonayaa ciqaab iyo calaacal iyo isqaqabsi laakiin ka hortaggiiba haddii la furiyo zinaba ma imaanayso. Marka meelaha khatartae waxaa ka mid eh hal wiil iyo hal gabar baabuur inay wada raacaan. Baabuurka hadday muraayadaha u madow yihiin uu dallacan yahana wuu sii daran yahay. Guri inay wada degaan wiilal keliya oo guri degan gabar baa u yeeranayaan oy leeyihiin gurigay noo hagaajini ama gabdhaha waxay dhahayaan ninkana hoosha iyo arrimaha ku fiicano nin baan u yeeranaynaa ayagoo keligood meel degan. Waxaa kaloo jiraa qolooyin ayagana isa soo raaco xilliga safarka iyo aan kala xishoonin oo hal meel wada dego wiilal iyo gabdhaba aan la kala garanaynin ama qolal wada kiraysto ama meesha hoteelkoy degan yihiin isku dhex galo. Arrimahaasoo idil khatarteeda ayay leedahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay inay hamisay isagana.
Hadda waxyaale lagu hamiyo o dhan baa la tusee, laakiin xujo Alleh uu arkay, nabi buu ahaaye, uuna iska reebay, naftiisa uu ka xakameeyey. Hadduu ka soo cararana albaabka ay isku qabteen zoojkeedii, isaga iyo zoojkiina meesha ay ku wada hadleen, ayadana isla markiiba dhagar kale ay samayso, ninkeeda ay damacday inay ku disho oo ay tiri ninkan isagaaba xumaan iga doone. Isagiina shaahid baa Ilaahay u sameeyey, markhaati ah, qariino iyo calaamado uu bixiyaa lagu kala baxay. Waxayna daliil u tahay qaraa'inta in maxkamadda ay wax ku xukumi karto. Wiilkan wuxuu yidhi yaraa, haddii qamiiskiisa uu hor ka jeexan yahay isagaa weerar ahaa, hadduu gadaal ka jeexan yahana isagaa baxsad ahaa, ayadaa beenaale. Warkiina wuu qaatay, sidaasuu wax ku kala xukumay. Hadalladii waxaa ka mid ahaa Casiiska uu ku hadlay: inna kayda kunna cadiim, dhagartiinna haweenow, dhagartiinna way weyn tahay. Arrimaha noocan oo kale haweenku way ku dhagar badan yihiin. Ayagaa laga yaabaa inay bilaabaan, waxaa laga yaabaa haddana inay shirqo si kale inay u beddelaan. Ayagaa marka hore dhibka samayni, iyadoo mudiic aheedoo zoojkii ninkay adeecday, zinada ku adeecde, yaa hadhow laga yaabaa wuu u xoogay inay dhahdo. Shirqoolkan iyo arrimaha noocan oo kale waa lagu yaqaanaa, aad bay ugu badan yihiin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam sakaraatulmoodkiisii xilligii uu dhimanayey yaa Caaisha uu la hadlo, wuxuu yidhi: muruu Abaabakrin falyusalli binnaas, dadka ha tujiye Abubakare, amra salaada ha tujiye dadke. Caaisha wax caqli badan bay ahayd. Waxay isdhahdee nabiga hadda xaaladiisa way culus tahay, hadduu dhinto hadhow armaa Abubakar la qabsadaa oo aabbaheed oo la dhahaa asagoo nool wuu tujinayay, asagaaba falaba. Sidaa darteeda waxay tidhi Abubakar dadka ma tujini karo, rajulun raqiiqulqalbi, waa nin iska qalbi jilicsan, laa yastadiicu an yusallii binnaasi, dadka inuu tujiyo agood uma laha oohin darteeda. Nabigana wuu fahmay ulajeeddada ay ka wadato, wuu ku celiyey, wuxuu dhahay Abuubakar fara dadka ha tujiye. Way ku celisay haddana. Nabiga wuxuu yidhi idinka antunna sawaaxibu Yuusufa, ina kunna antunna sawaaxibu Yuusufa, Yuusuf gabadhii arrinta keedkeeda la sheegi jiray taasaad saaxiib la tihiin, arrinta waxaad ka waddo waan garanayaa ayuu dhahay nabiga macnaha. Marka waxaa weeyaan haweenka khaasatan arrimaha noocan oo kale aad bay ugu dheereeyaan. Qisada marka way sii socotaaye, arrintii ninkii wasiirka ahaa wuu afjaray sida isaga la ahayd. Wuxuu damcay warkan inuu bixin. Yuusuf wuu la hadlo, wuxuu dhahay acrid can haadaa, ka jeedso warkan, magaalada yuu sii gelin. Gabadhina wuxuu dhahay wastakfirii lidembiki, rabbigaaga dembi dhaafka dalaboo towbadkeen, warkii intaa ha ku xirmo, war ma istaagay. Wa khaasatan warka ku saabsan fuxshiga iyo zinada wuu sii daran yahayba. Haddii weliba haddana dadka uu ka dhaca dad mas-uuliin eh iyo guryo madax iyo qasri uu ka dhacana wuu sii daran yahay weliba, oo dembiga ay galaan dadka caadiga ah iyo dadka madaxdae way kala duwan yihiin. Dadka madaxda ee arrimaha gafafka ka dhaco aad bay dadka u waweynaynayaan. Culummada oo kale hadday khalad ay sameeyaan oo khalad uu ka dhaco, dadka aad bay ugu sheekaysanayeen oo u wadwadaayeen. Ragga madaxda ee sidaas oo kale weeyaan. Waa arrin wanaag ay fiican tahay inay isdhowraan dadka mas-uuliyiinta ee indhaha dadka ee marmuuqiinta iyo culummada iyo arrimahaas oo kale inay isdhowraan. Waxaana wanaagsan haddii lacalla qafle yar ay ka dhacdo in la qariyo oo aanan la buunbuuninin. Qofka hadduu la jahrayo macaasida iyo xumaanta, haa markaa bannaankaa la dhigayaa. Haddiise uu qarsanayo marka midda uun si loo arkay in la qariyo ayaa fiican. Warkii wuu baxay, magaaladuu galay. Haweenkii ayada lamidka ahaayoo ragga kale ee wasiirada ee ay qabeen ayaa sheekaystay. Waxay dhaheen ninkii Casiis ah haweenaydii uu qabay waxay doontay addoonkii gurigeeda jooga ee waa hore laga soo gedi jiray qolada safarayda ay Shaam ka keentay oo guriga joogay ayay doontayba. Gabadhaasi jaceylka ay u qabto wiilka yaa wuxuu jeexay xuubka qalbigeeda. Arrintaasna way ku qaldan tahay, baadinimo cad inay ku sugan taho ayaan u aragnaa. Xantoodii baa gaartay, xantoodii ayaa gaartay. Haweenkana xanta iyo waxsheega iyo arrimaha way ku badan yihiin, wa khaasatan marka ay dalna'aan yihiin way ku sii badan yihiin. Haweenka baadiyaha jooga ee dhibka iyo waxyaalaha ku jiro isma arkaano inta badan, meel ay dad ku xantaan iyo meel ay af isu saasaaraan iyo ma helaano, mashquulkoodii baa ka badan. Beeraley haddaa yihiin sidaas oo kale, laakiin markay reer magaal yihiin, beerana ay aadaynin, xoolana ay raacaynin, waxay qabanayin ay jirin, waxbarashana ay aadaynin, xantooda aad bay u badan tahay. Xan bay isu keeneenoo waxay dhaheen naagtaasi nin wasiiraa qabay, nin madaxaa qabay, inay addoon ku laabato ma aheen, derajada ay joogtaba isma garanayso, alla ilahay way khasaarsan tahay. Ayadana warkii way maqashay in sidaa la leeyahay.
Isla markiiba waxay samaysay martiqaad weyn bay samaysay. Waa u cidirtee, dhammaan imaaday tidhi. Intii waxa xamanaysa oo idil waxay u diyaarisay muttaka'an, waa meel lagu dangiigsado, waxyaalo faakiha iyo waxyaalo la cuno fara badanna ay yaallaan. Wax qudaar iyo hilib wuxuu ahaadaba jarjar u baahanna way u keento. Waxay tidhi, bal jarjara qudaartan, hilibka hadduu ahaana hilibkan jarjara. Mindiyo af badanna way u keentay. Haweenkii markay intaa u keentay hooshii galeen, ayaa Yuusuf oo ay diyaarise yay u yeertay. Waxay tidhi intay u soo labistay, haweenkan u aad adeegoo horumarmar. Haweenkii Yuusuf markuu ku soo baxayba aad bay u weynaysteen, qalbigoodii buu gale, way is ogaani waayeen. Waxaa dhacday marka gacmaha inay iska jarjareen. Gacmaha markii la leeyahay waa faraha, gacmahoo dhan ma ahee, farahay iska jarjareen. Isma oga, waxay malaynaysaa inay basashii ama bahalkii la jeexay ay jeexayso, farteedaanay jeexaysaa. Waxay aragtay haweenkii oo faraha wada dhiigayiin oo gogashii iyo wixii oo dhan ay hallowde. Markaasay tiri, maxaa idinku dhacay? Waxay dhaheen, kani bini aadan ma ahee, waa malag wanaagsan weliba oo si gaar ah loo karaameeyey, bini aadan lama dhihi karo. Nabi Yuusufna quruxdiisa caadi ma aheen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiye nabiyihii uu ku arkay, ambiyadii uu samaawaadka ku arkuu ka mid ahaa, wuxuu yidhi, nabiyullaahi Yuusuf aan arkay, waqad ucdiya shadru lxusni, quruxda kala barkeeda asagoo la siiyey ayaan arkay buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Yuusuf oo quruxdiisa iyo nooca ay ahayd yaa haweenkii markay arkeenba yay is ogaani waayeen oo gacmihii jarjareen. Haweenaydii waxay tidhi, Yuusuf waad jeclaateen soo ma aha? Jaceylka unbaad ani igu eedayseen, kaad igu xamanayseen ood igula dagaalayseen kaasuu ahaa. Hadda soo garab uma aan helin, soo qof garle uma eki. Hadduuna yeelin laba unbaa mid dhici: inuu faaxishadaa sameeyo, aniga asaga aan wada dhaqanno ma aha miya, xabsi in la geliyo, labadaa mooye wax kale oo jiri karo ma laha. Hadday sidaa dhaheen, haweenkiina gacmihii inay isgoogooyeen la ogaaday, golihii iyo wasiiradii iyo dhammaan haweenkii ay qabeen, madaxdii oo dhan yaa arrintii wada dhexgalay. Markan halkaa haddii la ogaaday, shuuraa la qabtay, saan yaalnaa baa la yidhi. Waxay is dhaheen, hadday arrinta sidan tahay in la xiro ayaa ku habboon, si bal haweenkan ay ku fitnoobeen ay u hilmaamaan, kuwana gacmaha ha u bogsadaano, bal tanna ha ilowdee, xabsi lagu iloobo ninkan in la yargeliyo yaa ila quman. Asagaana markaa ka hore markay xabsiga ugu goodiso uu maqlaayay yaa wuxuu dhahay, Rabbiyow, faaxishada la iigu yeerayo xabsiyaa ii dhaamaa. Inuu sidaa dhahana ma aheene, waxay ahayd labadaba inuu isku daru dhaho, dhagartoodana Ilaahu iga reeb, xabsigana Ilaahu iga badbaadi, ilaa Ilaahay wax walba wuu agoodaaye, bini aadan uu ahaaye. Wuxuu yidhi, xabsigaa ii dhaamaa. Waa sida dadka wanaagsan da'bigooda ah, xumaanta iyo arrimaha markay isu qabtaan dhinaca kale ayay maraan. Sidaa darteeda xabsigii baa la geliyey. Xabsigii hadduu galay, waxaa la soo xiray laba wiil oo boqorkii Masar oo dhan boqorka u ahaa u shaqaynaysay. Mid ka midana khamraduu miirmiiri jiray, midna muufada iyo waxyaalaha kale raashinkuu qaabilsanaa. Labadii wiil waxay noqotaba waa la soo dacweeyey, waa la xiray labadii wiil. Labadii wiil xabsigii oo Yuusuf uu ku jiro ayay soo galeen. Hadday soo galeen, waxay arkeen Yuusuf dadka inuu ka takooran yahay, inuu ka cilmi badan yahay, inuu ka maskax badan yahay, inuu ka cibaado badan yahay, inay arrimo wanaagsan ka soo socdaan ayay arkeen. Ayagoo sidaa u og oo sidaa isu sheege yay habeenkii dambe riyoodeen. Labadoodii mid walba riyo gaare ayuu arkay. Mid wuxuu yidhi, waxaan ku riyooday muufadii uu sayidka siini jiray anigoo madaxa ku wado, shimbirna madaxa ay muufadii kasii cuni yaan arkay, oo muufadii oo saxan ku jirto oon madaxa saaray, shimbirna ay kasii dul cuni ayaan ku riyooduu dhahay. Kan kalena wuxuu yidhi, anigoo khamradii iyo canabkii miirmiiraya, casiirkii ayaan ku riyooday. Intaa markay u sheegeen, waxay dhaheen, weliba waxaan ku aragnaa in wanaagsan inaad tahay ee arrinkaa riyada ee noo fasir. Riyadana waa la fasiraa, si wanaagsanaana lagu fasiraa, dadkana weliba way ku sii kala habboon yihiine. Dad aad iyo aad takhasus oogu leh oo fasirkeeda yaqaano ayaa jiray. Dee Nabiyullaahi Yuusufna xadkabaxuu ahaa siduu u yaqaanay. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi, raashin inta idin imaani ma jiro ilaa waan idin sheegi intaan la idiin keenin. Waa waxyaalaha qaybiyaadka ahee Ilaahay uu bare oo u waxyooday. Nabi buu ahaaye, Nabiyullaahi Muusena la mid buu ahaa. Waa kii lahaa Nabiyullaahi Ciise, cafwan, waa kii lahaa, wa unabi'ukum bima ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna fii buyuutikum. Guryaha waxaad ku keedsanaysiinaan idin sheegayaa. Waa wax qayb ah oo maqan. Maca daalika Ilaahay baa u taysiire. Wuxuu yidhi, wax walboo laidin keenaayay waan idin sheegayaa intaan laidin keenin.
Arrimahaasi waa wuxuu Rabbigay i bare, anaa barte. Sida dadka qaar muu dhihine, Ilaahay baa i bare, waxii la i baray wax ka mid eh weeye, wax walba laima barine. Halkaa markuu joogaa dacwuu gudbista. Marka ninka culummada ee waxaa loo baahan yahay dacwada inuu mar walba u taagnaado. Xabsiyaan gale intaad hadda gacmaha inaad laabato maaha. Raggii culummada ahaana da'bigooda sidaasuu ahaani jiray. Xabsigii dhexdiisuu dadkii wuxuu ku fahansiiyey caqiidada, towxiidkuu ka dhisay, aad buu oola hadlay. Asagaa horta isbare. Wuxuu yidhi: aniga inii taraktu millata qowmi laa yu'minuuna billaahi wahum bilaakhirati hum kaafiruun watabactu millata aabaa'ii. Asagaa isbaray, cidduu ka soo jeeduu baray, ambiyadaa qiimaha badan inuu ku abtirsaduu baray. Kadibaa wuxuu yidhi: ilaahyo fara badan oo kala nooc nooce, oo mid dhoobo ka samaysan, midna dhagax ka samaysan, midba nooce, caabuditaankooda miyaa fiican oo khayr badan, mise hal ilaah oo koonkoo dhan maamulaay oo qahri weli ku maamulaay, qof walba wuxuu raba iyo wuxuu rabinba marsiinay, yaa fiican in la caabudo? Aad markay towxiidku u fahmeen kadib, arrintii buu ka faa'iidaystee, yuu ta'wiil riyadii uu u fasiray. Wuxuu yidhi: riyada aad i weydiiseen aan u soo laabto. Labadiinna nin, midka ku riyooday shimbirta madaxa ka cunayso waa lagu dili doonaa, waana markii lagu diloo dhimatana adiga meedkaagaa la salwini doonaa, bannaankaa la suri doonaa, shimbirtaana dhiiggaaga madaxa ka cuni doonta. Kii kalow sayidkaadii baad ku laabanay, sidii baad khamro u waraabinayood ugu adeegi doontaa. Intaa markuu dhahay, yaa kii uu islahaa wuu badbaadi, yaa wuxuu yidhi: markaad sayidkaaga ay ninka boqorka ee agtiisa tagto, isheeg oo waxaad dhahdaa nin wanaagsan yaa meesha ku xiran oo lagu iloobe dheh. Wuu baxay. Hadduu baxay ninkii wuuba iloobaba. Intaa shaydaan baa ilmaamsiiyey, sidaan arki doonno, shaydaan baa hilmaamsiiye, maba uu sheegin. 7 sana ama 6 sana yaa ka soo wareegtay, bidca siniin ayuu meesha kusii nagaadoo lagu iloobay. Halkaas siduu ugu jiray, boqorkii Masar yaa haddana riyooday. Riyo cajiib uu ku riyooday. Wuxuu yidhi: waxaan ku riyooday 7 sac, 7 lo ah oo cacayilan oo 7 weed ena ay cunayso. Toddobadii weedkaa ka daba imaato, toddobadii cayilnaa bay cunayaan. Waxaa kaloo arkay 7 sabuuloo cagaaran oo qoyan iyo 7 qalalan. Bal arrintaa ii fasira. Qoladii madaxdiisa ahayd yuu dhahay: yaa ayuha almalow aftunii fii ru'yaaya in kuntum liru'yaa tacburuun. Waxay dhaheen: riyo fasir waa naqaanaaye, laakiin tan oo kale tii la fasiri jira ma aha, dhadhab wax la yidhaahdo waay, qarow qarow waay. Dhaheen: boqorow, waxa aad ku hadashay wax isku dardarsan waay, wax aan garanayna ma aha. Intaa markay dhacday, wiilkii baa xasuustay nin noocaa inuu jiray, fariin inuu usoo fare, arrimihii oo dhan buu markaa xasuustay. Markaasaa madaxdii iyo dadkii ula hadlee, wuxuu yidhi: anaa idin warramiye, ifasaxa hal maree idira. Nin aan ogahaan meelku ogahay oo riyada fasiree, idira oo fasax isiiya. Fasaxuu qaatee, way direen. Yuusufuu u tagay, si wanaagsanuu oola hadlay. Wuxuu yidhi: waxaad noo sheegtaa 7 neef oo lo ahoo caato oo weed ah, 7 cayilanna cuni, kuwii caatadaa wax cuni, iyo 7 sabuuloo cagaaran oo maarag doog ah, iyo 7 qalalan. Arrimahaasaan ku riyoonnee, bal noo fasir. Wuxuu yidhi: 7 sana oo waxaad geli doontaan barwaaqo ah oo aaran ah. Waa toddobadii cayilnaayoo looda ahaa. Toddobadaas marka wuxuu dhahay: waxaad beerataan meel dhigta, 7 abaar ahaa ka daba imaani. Toddobada abaarta waa toddobadii loo caatada ahaa weeyaan. Toddobadaas sana oo abaarta yaa ka daba imaani. Toddobadaa waxaad cunaysaan waxaad keedsateen. Toddobadii aaranka ah waxaad meel dhigateen yaad oo aad keedsateena, toddobadan abaarta aad u baxsanaysaan ood cunaysaan. Sabuullihii cagaarnaana waa toddobadan aaranka ah, sabuullihii qalalnaana waa toddobadan abaarta ah. 14 sana yuu meesha ku sheegay. Sanad kale intaa riyadii fasirkeeda waay. Sanadkii 15aad uu ku daro, wuxuu yidhi: waxaa imaani doonaa caamun yuqaatu nnaasu, caamun fiihi yuqaatu nnaasu. Haddana sanad barwaaqo oo aarane yaa ka daba imaani doonaa. Riyadii markuu u sheegay, wiilkii wuu soo orde, boqorkii u sheegay. Wuxuu yidhi: war ninkaa waa horuu nala xirnaa, fariinna wuu iisoo faray, waan iloobay. Ee waxaad samaysaa horta fariintaa ogow oo ninkaa xabsiga in laga sii daayaan rabaa. Midda labaad waa tanaa riyadii fasirkeedii. Ninkii wuu la yaabay riyadii cajiibka iyo caynka uu u fasiray. Wuxuu yidhi: ninka ii keena, iska sii daaya muu dhihin, ii keena, weliba ninka ii soo wadee ii keena. Ninkii markii la dire oo uu yidhi: Yuusufow, waa lagu fasaxay. Nabiyullaahi Yuusuf Iskama soo ordine, wuxuu yidhi: "Orod laabo, iska soo bixitaan ma rabi aniga oo weli farta liigu fiiqaay oo ninkii ay waagii islaamaha ku fitnoobeen oo ninkii gabadha waagi weeraray liidhahay ma rabi, ee waxaan rabaa inaan beri noqdee islaamihii waagii hala weydiiyo waxay iga rabeen." Islaamihii baa haddana loo yeeray, waa la shiriyey. "Waxaad ka rabteen? Maa khadbukunna id raawadtunna Yuusufa can nafsihi? Qulna xaasha lilah, maa calimnaa calayhi min suu, wax xumaanan ku ognoo ma laha, annaga unbaa iska jeclaana kuwii gacmaha jarjare." Tiibaa istaagtay si gaar ahaane imra'atu Casiiz: "Alaana xasxasa alxaqu, xaqii hadduu caddaade, ana raawadtuhu can nafsihi, wixii horon sheegaya been bay ahayd, anaa doone, wa inahu la min asaadiqiin." Markuu lahaa ayadaa i doontay, hiya raawadatniina, run buu sheegay. Arrimihii meeshaasaa u dambeeyey. Cashirkeenna hadda intaasuu ku egyahay, wayna sii soconi doontaa. Asaga iyo walaalihiisoo dib iskugu imaaday, walaalihiisii oo hilmaame oo aan garanaynin oo asagoo boqor u imaade yaan gaari doonaa cashirka dambe haddaan noolnahay. Khabarkii wuxuu gaaray haweenkii magaalada deganaa. Way ku sheekaysteen, waxayna dhaheen ayagoo ku inkirayaan haweenaydii Casiis uu qaway waxay doontay addoonkeedii bay doontay, addoonkeedii ayay wax ka doontay. Arrinkaa isageena aad bay ugu khaldaneed. Waqad balaqa xubuhaa lahu shaqfa qalbihaa, khilaaf waay macnaha xuubka yaree qalbiga ku daboolan yaa la dhahaa shaqafka la dhahaa, xuubkaasuu jaceylkeeda gaaray. Innaa lanaraahaa fii hada alficl lafii dalaalin waadixin, baadi cad inay ku sugan taho ayaan garannay. Gabadhii isla markiiba martiqaad bay u samaysee, way u yeertay. Waxay tidhi arsalat ilayhinna, dad bay u dirtay, tadcuuhunna liziyaaratiha, isoo booqday tidhi, maanta anaa idin casuume. Waxay u diyaarisay waxyaalo lagu dangiigsado, fadhiyo min alwasaa'idi, barkimooyin iyo fadhi carbeed, waxyaalo noocaas oo kale, wax la cuno raashinah, wax walboo wanaagsanaa bay siisay. Sakiin af badanay u dhiibtay raashinka inay ku jarjaraan. Waxay tidhi: "Yuusuf, ukhruj calayhinna, ku dulbax kuwan." Falamaa ra'aynahu acdamnahu, way weynaysteen, aad buu oola weynaaday. Wa akhadna xusnahu wa jamaalah, waxaa qaatay xusnigii, xusnuhu wa jamaaluhu baa qaaday haweenkii. Isla markiiba waxay jareexeeyeen oo dhaawaceen gacmahooda. Gacmihii raashinkii ay jari rabeenba gacmahoodii ayay jarjareen, qudaar iyo hilib iyo waxay ahaydba. Caqligoodii baa tagay. Waxay yidheen: "Macaad Allah, maa haadaa min jinsi albashar, war waxaan bini aadan ma aha, waxaan bini aadankii la garanay ma aha. Maa huwa ilaa malakun kariimun min almalaa'ika." Sidaasna waxaa weye bini aadanka waxay aaminsan yihiin malaa'igta suurad quruxsan inay leedahay, Ibliisna inuu suurad xun leeyahay yaa bini aadanka ku beeran. Ayaga weligood malaa'ig ma ay arkin, laakiin waxay dhaheen waa malag wanaagsan ninka quruxsanaa markay arkeen. Taana waxay tusii bini aadanka saasaa iskaga beeran. Markay ogaatay kadib haweenkii yaa waxay tidhi: "Arrinkan idinku dhacay waa kaad ani ugu eedaynayseen. Arrinkan ka dalbaya hadduu samayni waayana waa la xirayaa, cadaabna waa la marinayaa." Wa qaala niswatun, qaalada waa mufrad, waa ficil, niswatunna waa faacil, waana jamac. Marmarka qaar sidaa way dhacdaa, wawaxid ilficla maca aljamaaca oo kale. Waxaa weeyaan ficilkii baa mufrad laga dhigayaa, faacilkiina waa jamaaca. Qaala aalimuuna, Qur-aanka saasoo kale ku soo aroortay, saas weeyaan. Saara rijaalu oo kale wey, raggii baa socday. Saara waa mufrad, alrijaaluna waa faacil, faacilkana waa jamc. Wa qaala niswatun, haween waxay dhaheen, fi lmadiinati, magaalada Masar ku sugnaa, imra'atu lcasiizi, ninkii wasiirka ahaa ee Casiiz ahaa haweenaydiisa, turaawidu fataaha, addoonkeedii bay doontay, can nafsihi bay ka doontay fuxshi, qad shaqafahaa, wuu jeexay xuubkii qalbigeeda ayuu jeexay, xubban min jihati jeceel. Innaa lanaraahaa, waan aragnaa gabadhaa Saliiqaa la dhihi jiray, fii dalaalin, inay ku sugan tahay baadi dhexdeed, mubiinin ee cad. Falamaa samicat, markay maqashay, bimakrihinna, makrigooda iyo dhagartooda iyo xantooda, arsalat, way u cidirtay, ilayhinna, ayagay u cidirtay, wa actadad, way u diyaarisay, lahunna, haweenka, muttaka'an, dangiigsi bay u diyaarisay. Wa aatad, way siisay, way u keentay, kulla waaxidatin, haweenay walbaba oo minhunna haweenka ka mid eh, sikiinan, mindi af badan. Wa qaalat, waxay tidhi: "Ukhruj, bax, calayhinna." Nabiyullaahi Yuusuf imtixaamka haasto fiiri, waa nabi Ilaahay, waa nebiyadii Ilaahay oo sarsaruu ka mid yahay. Caqligiisa iyo xilmigiisa iyo cilmigiisa yaa ummad dhan Ilaahay ku badbaadiyey, saa arki doono. Wamaca daalika, intii ka horreysay imtixaamkanaa la marinayaa. Islaanaa u yeeri, addoon bay u aragtaa asaga, "Kaalay, soo bax, soo labiso, islaamahan u tag, inta mar," saasaa la leeyahay. Fiiri, imtixaankaasuu maray. Wa qaalat, waxay tidhi.
Ra'aynahu, markay arkeen, akbarnahu, way weynaysteen, waqadacna, way jarjareen, aydiyahunna, farahoodii, waqulna, waxay dhaheen: xaasha lilah, Ilaahay baa ceeb la'aanahoo nasahan, maa haadaa, kani ma aha, basharan, bini aadan ma aha, in haadaa ilaa malakun kariim, waa malag wanaagsan kani, ma aha wax kale. Qaalat, waxay tihi imra'atu Casiiz: fadalikunna, kiina jaceylkaa had idinka idin qabte, alladii kii weeye, lumtunnanii, aad igula dagaalayseen, aad igu eedaynayseen, aad igula doodayseen, aad igu xamanayseen, fiihi, dhexdii. Wallaahi laqad raawadtuhu, waan doone, can nafsihi, ayagay u qiratay hadda, naftiisaan ka doone, fastacsama, wuu iska kay dhowre, wuu iska kay ilaaliyey. Walain lam yafcal, hadduu samaynin, maa aamuruhu, waxa aan amrayo oo inaan aniga asaga isu tagna ah, layusjananna, waan xiri oon xiri, walayakuunan, wuxuu ahaanayaa, min asaaqiriina, kuwa dullaysan mid ka mide. Yuusuf wuu maqlayaa waxaan oo dhan, laakiin agood ma laha, waxuu ku hadlo ma laha. Qaala, wuxuu yidhi, hoos uu hadle: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiow, assijnu, xabsiga, axabu, loo kalgacayl badan yahay, ilaya, aniga, mimaa yadcuunanii ilayhi, waxay iigu yeerayaan. Wailaa tasrif, haddaadan leexinin, canii, xaggayga, kaydahunna, dhagartooda, asbu ilayhinna, xaggoodaan u iilanayaa, wa akun, waxaan ahaanayaa, min aljaahiliina, jaahiliinta mid ka mid eh. Fastajaaba, waxaa ajiibay, lahu, Yuusuf, rabbuhu, rabbigiisaa ajiibay. Fasarafa, wuu ka jeediyey, canhu, xaggiisa, kaydahunna, dhagartooda. Innahu Alle, huwa Alle, asamiicu, Alla wax walba maqlo, alcaliimu, cilmi badan wey. Uma badaa, waxaa u daahire, lahum, madaxdii, min bacdi maa ra'wu laayaati, calaamada markay arkeen kadib, layasjununnahu, inay xidhaan, xataa xiinin, waqti ilaa laga gaaro. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Nabiyullaahi Yuusuf asagoo ka xikaayoonayo, Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi, asaga oo shartooda iska ilaalinaya dhagartooda: rabbi ow, xabsigaa ii dhaamaa waxay iigu yeerayaanoo min camalilfaaxisha, zine inaan sameeye ah. Rabbi ow, haddaad adi iga difaacin oo aad iga reebin, xaggoodan u leexanayaa, bini aadan baa nahay, adi haddaad i toosinin isma toosin kari. Waana sidaa sida wanaagsan, waa sidaa inaad Alla barido oo aad dhahdo: adduunkan imtixaamka Ilaahay oo adaa i keene, adi haddaad i toosinina isma toosin kari, Ilaahuw i toosi. Wuxuu yidhi: waxaan ahaanayaa sufahada, caqligaabyaasha, maangaabyaasha, wax magaratada ayaan ka mid noqonayaa, yartakibuuna alithma lijahlihim, jahligooda dartiisa dembiga u galo ayaan ka mid noqonayaa, ee Rabbiyow iga ilaale. Nabiyullaahi Yuusuf wuu ilduufaa laleeyahay halkan. Waxay ahayd inuu dhaho: dhagartoodana Ilaahu iga leexi, xabsigana Ilaahu iga leexi. Laakiin xabsiga yuu yidhi: naftayda xabsigaa jeceshaan doorbidayaa. Xabsigii yaa la geliyey, marka waa lagu imtixaamay. Uma badaa lahum, waxaa u daahire nimankii mas'uuliyiinta ahaa, Casiiz iyo asxaabtiisa, markay adilo arkeen oo Yuusuf inuu beryaho ay arkeen, oo wax dembiya uu leeyahy inuuna jirin ay arkeen, islaantii hore oo dhibka uu ka bilowday inay masabidaysay markay arkeen, eeda kuwan kalena inay ayaga un ku fidnoobeen markay xaqiiqsadeen, yaa waxay dhaheen: waa ceeb waxaan hadhadalkan iyo socodkane, ninkan gebigiisaba aan iska xirno. Way xidheen. Dadka dalamada ena waa sida haweenkaa u teliyaa, dadka mas'uuliyiinta ee daalimiinta ee xadgudbo qooqay, haweenka iyo xaasaskooda u teliyaa. Sideedaba mar walbaba haweenkaa hor socdaa, haweenka warkooday maqlaan. Maalinkii hore markay u imaatay hadalkay ku hadashay yaa la fuliyey, soo uma jeedid? Markuu eradda asagoo cararay oo zoojka uu ka hor imaaday, maxay tidhi? Maa jazaau man araada biahlika suu'an ilaa an yusjana. Hadalkeedii unbaa la raacay, hadalkeedii unbaa la raacay. Haweenka maalinta u qiranaysana maxay lahayd? Wain lam yafcal, walain lam yafcal maa aamuruhu layusjananna. Wax bay og tahay in hadalkeed la maqlaaya og tahay, xabsigii unbay arrintu ku dambaysay. Marka haweenka in laga amar qaato ma ahee, in ragga ay teliyaan ayaa loo baahan yahay. Haween hadday teliyaanna inaan la liibaanaynin nabigaa sheegay: laa yuflixu qowmun wallow amrahum imra'a. Haween dad madax ka dhigtay oo ka dambeeyo oo warkooda maqlo marna ma liibaanayiin. Saa darteeda mas'uuliyiinta mas-uuliyadda sare looma dhiibo ayaga, ummad kale oo ayaga ay ragga kaga fiican yihiin ayay mas-uul ka noqdaan. Rabbi, rabbigaygiiow, assijnu, xabsiga, axabu, loo kalgacayl badan yahay, ilaya, aniga, mimaa yadcuunanii, waxay ilayhi shay inaan sameeyo. Wailaa tasrif, rabbiyow, haddaadan leexinin, canii, xaggayga aad ka leexinin, kaydahunna, dhagartooda iyo shirqoolkooda, asbu, waan iilani, ilayhinna, xaggoodaan u iilani, wa akun, waxaan min aljaahiliina.
Jaahiliinta ficilka xun sameeyey mid ka mid ahaan ahaani. Fastajaaba, waxaa ajiibay, lahu Yuusuf rabbuhu, rabbigiisa ajiibay. Fasarafa, wuu ka leexiyey, canhu xaggiisa, kaydahunna dhagartooda. Innahu Alle, huwa Alle, assamiicu, Alla wax walba maqlo weeyaan, alcaliimu, cilmi badanoo wax walba og. Uma badaa, waxaa u muuqdo u daahire, lahum ayaga, min bacdi maa, uma badaa lahum assijnu u geli halkaa, xabsi baa u daahire oo in la xiro yay ayagu u daahire. Min bacdi maa ra'wul aayaati, calaamada Yuusuf berinimadiisa tusini markay arkeen kadib, oo inuu dembi lahayn ay arkeen. Layasjununnahu, inay xidhaan baa u daahirte, xataa xiinin, ilaa laga gaaro wakti. Wadakhala macahu, la jirankiisa waxaa galay, asijna, xabsiga, fatayaani, laba addoon, laba dhalinyaro ahoo da'yar oo addoommo ahaa oo sayidku u shaqayni jiray, sidaan hadday carabka ku dhufanaba, yaa xabsiga la gashay. Qaala axaduhumaa, midkoodobaa wuxuu yidhi: innii aniga araanii, waxaan iskugu riyoode, acsiru, anigoo miirayo, khamran, khamra, casiirka waxaa waye anigoo ka miirayo cinabkii, khamre anoo ka miirayo ayaan iskugu riyooday. Kii kalena wuxuu yidhi: innii araanii, waxaan iskugu riyoode, axmilu, anigoo xambaari oo qaadi, fowqa ra'sii, madaxay dushii ku qaadi, khubsan, muufo, ta'kulu dayru, shimbirna ay cuni, minhu, khubsiga xaggiisa. Nabi'naa, noo waran, bita'wiil, fasirkii, innaa inaga naraaka, waan ku aragnaa, min almuxsiniina, dadka wanaagsan inaad ka mid tahay. Wuxuu yidhi: labadiinna idiinma imaanay, dacaamun, raashin idiinma imaanay, tursaqaanihi, laidinku irsaaqi, ilaa naba'tukumaa, waan idin warrami, bita'wiilihi, fasirkii waxa uu yahay, nooca iyo noocaasaa waxaan laidin keeni, saasaan idin dhihi, qabla an ya'tiyakumaa, intaan laidiin keenin ka hor. Daalikumaa kiina mimaa, kii buu ka mid yahay, callamanii, uu i bare, Rabbii, rabbigayga. Innii aniga taraktu, waan ka tage, millata qowmin, qolo diintood, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, billaahi, Alle aan rumaynaynin, wahum ayaga kaafiruuna, ka gaaloobay, bilaakhirati, aakharo. Xaggeed aada, Nebi Yuusufow? Watabactu, waxaan raacay, millata aabaa'ii, aabbayaashay diintooda, Ibraahiima ahaa, wa Isxaaqa, Isxaaq, wa Yacquuba, Yacquub. Maa kaana, maba aha, lanaa, annaga miduu noo sugan yahay, an nushrika, inaan la wadaajinno, billaahi, Alle, min shayin, wax. Daalika ka min fadli Rabbii, Rabbigay ixsaan uu noo sameeye weeye, calaynaa, dusheenna uu ku fadile, wa cala annaasi, dadkana uu ugu ixsaan sameeyey, walaakina akara annaasi, dadka badankooda, laa yashkuruuna, ma shukrinayaan. Yaa saaxibay sijni, xabsiga labadiisii saaxibow, labada xabsiga ku saaxiibka ahow, a arbaabun, rabbiyaal, mutafariquuna, kala tagsan, miyaa khayrun, khayr badan, amillaahu, mise Allah khayr badan, alwaaxidu keliye, alqahaaru, addoomihiisa wuxuu doono mariyo? Maa tacbuduuna, ma caabudaysaan, min duunihi, alla sokadii, ilaa asmaa'an, magacyaal ma ogiye, samaytumuuhaa, idinka aad magacawdeen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaashiinna aad magacawd. Maa anzala Allaahu, Alla ma soo dejinin, biha, bicibaadatiha, min suldaanin, wax daliil ah. In ilxukmu, xugun ma ahaanin, ilaa lilah, Alla ayuu u sugnaaday. Amara, Alle wuxuu amray, anlaa tacbuduu, inaadan caabudin, ilaa iyaahu, keligii mooye. Daalika kaasaa addiinu lqayimu, diin toosanna, walaakina akara annaasi, dadka badankood, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Nabiyullaahi Yuusuf laba wiiloo xabsiga la gashee ayaa riyootay. Labadii mid walbaba riyo gaar uu ku riyoode. Mid wuxuu ku riyooday asagoo khamro miirmiirayo, midna asagoo muufo madaxa ku wado, isla markaana shimbir uu madaxii korkii ka cunayo. Waxay dhaheen: nin wanaagsan kuu aragnaaye oo fasir. Wuxuu yidhi: arrintaasi arrimuhu rabbigayga i bare, arrintaa takhasusaan ku leeyahayba, raashin laidiin keeni ma jiro ilaa intaan laidiin keenin baan idiin sii sheegayaa, oo waxaan idin dhahayaa quraacdiinna waa noocaa subaxan, qadadiinna waa noocaa, saasaan idin dhahayaa. Waa wax qaybiyaad ahoo Ilaahay uu baray subxaanahu wa tacaala, sida Nabiyullaahi Ciisaba Ilaahay uu ugu waxyoodo uu u baray. Kadib marka dadka intay heegan kuu yihiin oo adi ay wax kaa rabaan yay wax kaa dhegaysanayeen. Hadduu markaa riyadii fasirkeed uu sheegi lahaa, way ka kala dhaqaaqi lahaayeen. Markaas isla markiiba dacwuu galay, marka diintuu gudbinayaa. Ambiyada Ilaahayna saasay ahaayeen, habeen iyo maalinna dacwo u taagnaayeen. Dhib mare iyo imtixaan ay mareen iyo xabsi ay galeenna dacwo ma ay ku joojin jirin. Culummadana saasaa looga baahan yahay. Alculamaa warahatu lambiyaa, ambiyada ayay dhaxleen, booskii ambiyada ay taagan yihiin. Ayagana saasoo kale ayaa loo baahan yahay. Dadkii waa wanaagsanaa xabsiyada dhexdooda dad waxaa jira kutub waaweyn ku qoray.
Xabsi la geliyey iyo imtixaan iyo dhib baa la marin jiray culummada. Xabsigii dhexdiis yay kutub waaweyn ku qoreen, kutub waaweyn yay ku alifeen xabsiga dhexdiis. Qaarkooda markii loo diiday kutubta ay ka daalacan lahaayeen, yay maskaxda ka qoreen, maskaxdooda iyo cilmigii ay xifdisnaayeen yay meesha ku dejiyeen, xabsiga dhexdiis ay ku dejiyeen. Sidaa darteed haddii lagu xiro inaad iska mooral jabto ma aha. Dee qabriyaaba lagu gelin doonaaba, Ilaaha lagu horjoojin doonaaba. Waxa ku haysta waa makhluuq, waxa lagu geliyo waa xabsi, qabri ma aha. Wax sidaa ah inaad la mooral jabto ma aha. Culummada marka waxaa wanaagsan haddii xabsi la geliyana, xabsigaa dadka joogo isla markaa dacwada iyo diinta inay u bandhigaan. Wadaadda tabliiqa waxaa laga sheekeeyey askarta Kenya intay xirtay yay dad maxaabiista u geeyeen. Dadkiibaa meesha iyada ahaydba waxay ugu bilaabeenba kuwii gaalada ahaana inay tawxiidka u qabtaan oo diinta ay ugu yeeraan, kuwii islaamka ahaana qafladii inay ka bixiyaan. Waxay arkeen dadkii oo wada hoggaansamaba, xilligii fasaxa yar la siiyo musqusha aada la dhaho, way wada weysaysanayaan, way tukanayaan, way cadaysanayaan. Wax ay ku arki jirin maxaabiistii ay ku arkeen. Markaasay dhaheen, maxaa jira, isbeddelka jiro waa maxay? Waxay dhaheen, annaga shaqadan usoo baxna waan haysanaa, dhibbanna ma haayaba. Markaadna soo qabanayseen maxaan usoo baxnay? Dacwo iyo diinaan usoo baxnay, dadkiinaan la hadalno, wax u sheegno, dadkiina waan helnay, wax naga maqanba ma laha. Waa iska sii daayeen. Waxay dhaheen, dadka idinka fitnaynin, naga sii daayeen. Marka xabsiga ka sii daayeen. Marka sida loo baahan yahay waxaa weeyaan, faraj bay u noqotay in dadka diinta lagala hadlo meel walba oo aad joogtaba, inaadan daaynin wey. Ilaahi Yuusuf wuxuu u sheegay inuu ka tagay diinta ay dadka haystaan, aan Ilaahay rumaynaynin oon aakhira rumaynaynin, diintooda inuu ka tagay. Diinta uu raacay ambiyadii wanaagsaneed oo ku abtirsanayay diintooda ayuu sheegay: Ibraahim, Isxaaq iyo Yacquub. Yacquub waa aabbihiis, Yuusuf aabbihiisa Yacquub ahaa, Isxaaqna waa awowgiisii Yacquub dhalay, Ibraahiimna waa awowgiisii labaad. Wuxuu yidhi, annaga sideennaba wax shirki la dhaho agteenna ma maraba. Arrinkaasna waa fadli Ilaahay, Ilaahay baa nugu fadile, dadkana wuu siiyey oo ambiyuu Ilaahay uu soo diray iyo rusul yuu u soo diray dadka, laakiin dad badan kuma shukrinayiin. Walaakina akthara annaasi laa yashkuruuna Allaha calaa nicmati tawxiidi waaliimaan. Nicmada tawxiidka iyo iimaanka oo nicmo weyna dadka kuma Ilaahay ugu mahad celinayiin. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi asagoo riyadii fasirayo, war labadan xabsiga saaxiibka ku ahow, ilaahyo kala tagsan oo makhluuq ah, ilaahyadaa miyaa khayr badan mise hal ilaah in la caabudo oo waaxid ah, qahaar ah, addoommihiisa ka adag, wuxuu doono marsiinaya? Waxaan aad caabudaysaan Ilaahay sokadii, ilaahyaad idinka u bixiseen, magacyo idinkiiyo aabbayaashiinna aad bixiseen wey. Magacna wax ma taro. Tiirkan haddaad nin ku magacaabdo, tiirkan tiirka ah ee dhagaxay haddaad dhahdo Maxamedaa la dhahaa, Maxamed muu noqonaa? Tiirka ma noqonayo. Saa darteeda waxaan ilaah wey aad leedihiin, magacan magac uu qaadan karo ma aha. Dhagax ilaah ma aha, makhluuq waay. Waa magacyo idinka aad magacawdeen. In la caabudana daliil intaa in la egood u haysaan ma laha. Xugun oo idil Ilaahay baa iska leh. In ilxukmu ilaa lilah. Xugun oo idil Ilaahay keligiisa iska leh, asaga unbaa wax walba uu khaduucaa. Laakiinse waxaa jira akthar annaasi laa yaclamuun, inta badan dadka waxba ma garanayaan, xaqiiqada ma ogo, jaahil bay ka yihiin. Wadakhala waxaa galay macahu Yuusuf maciisa assijna xabsiga waxaa gale fatayaani laba addoon. Fatayaani yaa dakhala faacilkeedii. Qaala wuxuu yidhi axaduhumaa fatayaankii midkoodoo, inii aniga araanii waxaan iskugu riyooday acsiru anoo miiraay canabka miiraay khamran khamro. Wa qaala alaakharu kii kale wuxuu yidhi, inii aniga araanii waxaan iskugu riyooday axmilu anoo xambaarayo oo qaadayo fowqa ra'sii madaxay dushii ku qaadayo khubsan muufo ama kibis waxaa dahdaba ta'kulu dhayru shimbir uu cunayo minhu xaggiisa ama haad ay cunayso. Nabi'naa noo waran bita'wiilihi fasirkii, innaa inaga naraaka waan ku aragnaa min almuxsiniina dadka wanaagsan inaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi, laa ya'tiikumaa labadiinna idinma imaanay dacaamun raashin aad cuntaan oo lidiin keeni tursaqaanihi liidinku irsaaqi ilaa naba'tukumaa waan idiin warrami labadiinna bita'wiilihi fasirkii raashinka wuxuu yahay liidin keeni doono yaan sii ogahay qabla an ya'tiyakumaa intaan liidiin keenin ka hor. Daalikumaa kiina aad weydiinaysaan riyada fasirkeed mimaa kiibuu ka ahaaday callamanii uu i bare Rabbii rabbigayga, waxyaalaha rabbigayga uu i bare qaar ka mida weeyey. Innii aniga aan iskiin bare taragtu waxaan ka tagay millata qowmin qolo diintood laa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi alleh wahum ayaga bilaakhirati aakhara kaafiruuna ka gaaloobay. Watabactu waxaan raacay millata aabaa'ii aabbayaashay diintoodaan raacay. Awowga waa aabbaha, Aabbaha ku dhalay waa aabbaha, aabbihii sii dhalay aabbaha weeyaan, kuddi waa wad aabbaha. Waka Ibraahim aabbuu ku magacaabaya. Ibraahimna waxaad garanaysaa awowgiisa labaad inuu yahay Isxaaq, oo awowgiisa aabbuu ku magacaabaya. Millata aabbaa'i, aabbayaashay diintoodaan raacay, Ibraahiima ahaa wa Isxaaqa wa Yacquuba. Maa kaana lanaa, nooma habboono, nooma sugnaanin, an nushrika billaahi, Alle inaan la wadaajinno, min shayin, haba yaraadee, wax keyrkiisaa inaan cibaadadiisa Alle wax ka siino. Arrintaa arrin nalagu yaqaano ma aha. Dalika kaana min fadli illaah, waxaan annaga keensanna ma ahee, Ilaahay ixsaankiis waay. Calaynaa, dusheenna uu ugu ixsaan sameeyey, wa cala annaasi, dadkana wuu ugu ixsaan sameeyo, rusul tawxiidka ugu yeertuu Ilaahay soo dire. Walaakina akthara annaasi, dadka badankood, laa yashkuruun, Ilaahay oguma shukrin, kuma shukrinayaan. Yaa saaxibay sijni, xabsiga labada ku saaxiibka ahow, a arbaabun, rabbiyaal, mutafariquuna, kala tagsan oo midba nooc ka samaysan, miyaa khayrun khayr badan, amillaahu, mise Allah khayr badan, alwaaxidu, mid ah, alqahaaru, addoomihiisa ka adag? Maa tacbuduuna, ma caabudaysaan, min duunihi, Alla sokadii, ilaa asmaa'an, magacyaal ma ogiye, samaytumuuhaa, idinka aad magacawdeen, samaytumuuhaa, aad magacawdeen, antum, idinka, iyo wa aabaa'ukum, aabbayaashiinna. Maa anzala Allaahu, Alla ma soo dejinin, biha, bicibaadatiha, min suldaanin, wax daliilah. In ilxukmu, xugun ma ahaanin, ilaa lilaahi, Alluu u sugnaaday. Xugun oo dhan Ilaahay gacantiisu ku jiraa, umuurtoo dhan Allay u khaduucdaa. Amara, Alle wuxuu amray, anlaa tacbuduu, inaadan caabudin, ilaa iyaahu, keligii mooye. Daalika kaa yaa addiinu lqayimu, Ilaahay keligii in la caabudaa diinta toosanna. Walaakina akthara annaasi, dadka badankood, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Yaa saaxibay sijni, xabsiga labadii saaxiibka ku ahaayow, amaa axadukumaa, midkiino, fayasqii rabbahu khamra, rabbigiisuu khamro waraabini doonaa. Wa ama alaakharu, midka kale, fayuslabu, fayuqtalu, waa la diliyo, fayuslabu, waa la salbini. Fata'kulu tayru, haad baa cuni, min ra'sihi, madaxiisay ka cuni. Qudiya alamru, arrinka waa la gooye, alladii, arrinkii, tastaftiyaani fiihi, aad i weydiinaysaan. Wa qaala, wuxuu ku yidhi Yuusuf, liladii, kii, danna, uu maleeyey, annahu, isaga, naajin, inuu badbaadi, minhumaa, labadooda ka mide, udkurnii, uxus, cinda rabbika, Rabbigaa agtii. Faansaahu shaydaanu, shaydaan baa ilowsiiyey, dikra rabbihi, rabbigiisa inuu xuso. Falabitha, wuu nagaaday, fi sijni, xabsiga gudihii, bidca siniina, sanado dhowr ah. Nabiyulaahi Yuusuf wuu la hadlay wiilashii, wuxuu yidhi: labadan wiiloo xabsiga ku jirto, labadiinna mid ka mida cinabkii buu miirmiiri doonaa, wuuna sii noolaani doonaa. Kan labaadna ee isagana riyada kale ku riyoonayay waa la dili doonaa, meedkiisana waa la taagi doonaa. Kadib markii la deldalana waxaa dhici doonaa shimbir inay madaxiisa wax ka cunto. Arrinkaa waa sidaa. Waxaa suuragal leh inay su'aal weydiiyeen oo ay dhaheen: waan kugu ciyaaraynay, waxaan ku riyoonnay mala iyo sheeke iyo wax inay keeneen. Jawaabtanaad ka garani: qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan. War arrinkan waa dhammaaday, waa la xukmiyey, isla markaba waad baxaysaan, labadiinnana saasaad kala noqonaysaan. Labadooda midkuu islahaa wuu badbaadiyuu la hadlo, wuxuu yidhi: ninka mas'uulka aheed u tegi doonto oo aad u khidmayso, bal agtii igu sheeg. Udkurnii cinda rabbika. Faansaahu shaydaanu, shaydaan baa ilowsiiyey, dikra rabbihi. Meeshaa laba tafsiir baa ku jirta. Faansaahu oo Yuusuf waxaa ilowsiiyey ashaydaanu dikra rabbihi, rabbigii inuu xasuusto oo ninkan makhluuqa eba uu waxba ku darsaninba, saasaa fiicneede, ilaa wuu ilduufo, shaydaan baa ilowsiiyey. Waxaa kale oo iyadana tafsiir ah: faansaahu, ghulaamkii, ashaydaanu baa ilowsiiyey, dikra rabbihi. Markuu baxayba faraxii baa ka batee, wuuba hilmaamo oo fariintii loo soo faray. Labadaa mid ay noqotaba, Yuusuf dib baa xabsiga loogu sii hilmaamay. Falabitha, wuu nagaaday, fi sijni bidca siniin, sanado dhowr eh. Bidca waxaa la lahaa 3 laga bilaabo ilaa 9 laga gaaro. Intaasuu xabsiga kusii jiray, intaa ayuu xabsiga kusii jiray. Waxay dhihi jireen oo aanan tafsiir garanaynin, nin oday ahaa oo dadka tafaasiirta ag fariista ka mid ahaa aan ka maqlay, udkurnii tirada xuruufta sanadaheeda ayaa isagana dib loo dhigay. 6 sano way markaa haddii laga xisaabo, waa markii laga xisaabo alifka iyo daalka iyo kaafka, ra'da, nuunka iyo ya'da, lixdaasanu dib oogu sii jiray. Ganaaxa looga dhigo lixdii xarafo uu ku hadlay mid walba sanadaa laga soo qaaday, yuu dib xabsiga ugu sii jiray. Marka tafaasiirta qaarna dib baan ka ogaaday, saasay qorayaan: cinda rabbika. Faansaahu shaydaanu dikra rabbihi falabitha fi sijni bidca siniin. Ilaahay baa marka wuxuu doonay siduu ku bixi lahaa sidan soo socotaanay noqoto.
Yaa saaxiibayi sijni, xabsiga labada saaxiibka ku ahow, amaa axadukumaa midkiino fayasqii rabbahu, rabbigiisuu waraabin doonaa khamran, wa ama alaakharu midka kale fayuslabu fayuqtalu, yaa ka horaysa horta waa la dili, fayuslabu markaasaa la salwini, fata'kulu dayru, shimbir baa cuni, min ra'sihi bay ka cuni. Qudiya alamru, arrinkii baa la xukmiyey, alladii arrinkii amarkii tastaftiyaani fiihi aad u weydiinaysaan. Wa qaala Yuusuf wuxuu yidhi liladii kii wuxuu ku yidhi danna uu malaynay annahu isaga naajin inuu badbaadi oo minhumaa labadooda ka mid eh, udkurnii saasuu dhahay, ixus, cinda rabbika, sayidkaaga agtiisa igu xus. Kelimada rabbi ee al hadday wadato ama rabbun ay iska tahay, ilaah umbaa loola jeedaaye wax kale loolama jeedo. Hadday laakiin idaafo wadato, habba wixii loo adeefiyo unbaa un magac u noqonaysaa. Rabbulbeyti haddii la dhaho, guriga ninkii lahaa waay. Rabbulmaali haddii la dhaho, maalka ninkii lahaa waay. Ana rabbulibili, kelimadii Cabdimudalib uu dhihi jiray ahayd xilligii Abraha uu soo weerar jiray Kacbada, ana rabbulibili, geela ninka lahaan ahay. Kelimada rabbi marka waa sida rabbaka hadda markuu leeyahay cinda rabbika, sayidkaaduu oola jeedaa. Faansaahu shaydaanu, shaydaan baa ilowsiiyey, dikra rabbihi, rabbigii xasuustii. Falabitha wuu nagaaday, fi sijni, xabsiga gudihiisuu ku nagaaday, bidca siniina, sanado badan. Meesha waxaad garanay boqorrada dalamadaa dadka inay xabsiga ku iloobi jireen, waana sida mar walbaba way dhacdaa in qofka la iloobo sida xabsi loo geliyaba. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi, innii aniga araa waxaan ku riyooday sabca baqaraatin, lo toddoba ah, simaanin cacaylan, ya'kuluhunna uu cuni sabcun toddoba cijaafun weed ah, wa sabca sumbulaatin, sabuullo toddoba ahaan ku riyooday, khudrin cagaaran, wa ukhara kuwa kale yaabisaatin engegan. Yaa ayuha almala'u, madax saray, aftuunii ii fitwooda, fii ru'yaaya, riyadayda ii fasira, in kuntum haddaad tihiin tacburuuni liru'yaa, riyada kuwa cabiro haddaad tihiin. Qaaluu waxay dhaheen, hiya tani adqaatu axlaamin, dhadhab isku dardarsamo weeye, wamaa naxnu annaga ma nihin bicaalimiina kuwa garanay bita'wiili laxlaam. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi najaa badbaaday minhumaa labadooda ka mid eh, wadakara wuu xasuustay, bacda ummatin muddo kadib, ana unabi'ukum, anaa idin warramiye, bita'wiilihi fasirkiisa, fa arsiluuni idira, war ani idira haddaad garan wayseen. Allah subxaanahu wa tacaala baa faraj inuu furo doonay. Nebiyullaahi Yuusuf xabsigii iyo cariirigii inuu ka baxaa la doonay. Siduu oga bixi lahaa Allah subxaanahu wa tacaala waxaa riyooday boqorkii riyadan cajiibka uu ku riyooday, toddoba sacoo cayilan, toddoba weed oo ka daba imaatay ay cuni, toddoba sabuuloo cagaaran, toddoba qalalan ay daba taallo. Arrimahaas uu ku riyooday madaxdiisii saruu weydiiyey iyo dadkii baarlamaankiisa ahaa, waxay dhaheen ma garanayno, waana dhadhab, waa qarow, waxaan oo kale waxaan garan karna ma aha, waa wax isku dardarsame. Wiilkii boqorkuu adeegaya wuu maqlayaa oo hadda ka hor xabsiga laga soo siidaan jiray. Markii uu isgartay, wadakara bacda ummatin. Kelimada umma ah macaani badan bay leedahay baan idhi Qur-aanka. Ilaa meeqaa macna? Afaray laheed. Waxaa ka mid ahaa muddo iyadoo loo wado sidan oo kale, bacda ummatin, bacda muddatin, muddo ka gadaal, ummad iyadoo loo jeedo, hogaamiye diineed, arrimo noocaas oo kale aan ku soo marnay. Wuu xasuustay, wuxuu yidhi ana unabi'ukum. Unabi'ukum muxuu ka wadaa? Ani maganaye ninkaa cilmigan ka soo qaato yaan soo gudbini doonaa buu ka wadaa. Bita'wiilihi faarsiluuni idira. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi, innii araa waan arkaa, sabca baqar, lo toddoba ahaan arkaa, simaanin oo cayilan, ya'kuluhunna uu cuni, sabcun toddobaa cuni, cijaafun weed ah, wa sabca sumbulaatin baan ku riyooday, khudrin cagaaran, wa ukhara kuwa kale yaabisaatin engegan. Yaa ayuha almala'u, madax saray, aftuunii fii ru'yaaya, ruyadayda ii fasira, in kuntum haddaad tihiin liru'yaa tacburu, riyooyinka kuwa cabiro haddaad tihiin. Qaaluu waxay dhaheen madaxdii sare, hiya tani adqaahu axlaamin, waa dhadhow iyo qarow isku dardarsame wa, wamaa naxnu annaga ma nihin bita'wiili laxlaami, riyooyinka qarowga ah fasirkooda, bicaalimiina kuwa garani. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi najaa badbaaday minhumaa labadoodii ka mid eh, wadakara wuu xasuustay, bacda ummatin muddo kadib asagoo xasuustaa wuxuu yidhi ana unabi'ukum, anigaa idin warrami, bita'wiilihi fasirkiise, fa arsiluuna idira. Waa la diraa ku jirtaa Qur-aanka, ma soo celcelinaaye, fasaaxadiisa iska badane. Dabcan waa la diray. Markii la waa kan wixii dhacay. Yuusufu, yaa Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu, runbadanihiiow, aftinaa noo sheeg, fii sabci baqaraatin, lo toddoba oo simaanin cayilan, yaakuluhunna sabcun, toddoba ay cunayso, cijaafun weed ah, wa sabci sumbulaatin, fii sabci sumbulaatin, Sabuullo toddoba ee noo fasir, khudrin cagaaran, wa ukhara kuwa kaloo yaabisaatin qalalan. Lacallii arjicu ila annaas, dadka inaan u laabtaa la arkaa, lacallahum yaclamuuna, si ay u gartaan, yaclamuuna inaad xidhantoo si ay u gartaan, yaclamuuna riyada fasirkeeda saad ugu fasirtay inay ogaadaan. Qaala wuxuu yidhi: tasracuuna, waad beeranaysaa, 7 siniina, sanado toddoba eh, da'aban, isku xigxigo. Famaa xasadtum, waxa aad beerataan, fadaruuhu, ka taga, fii sumbulihi, sabuulkiisa ku daaya, ha ka finjilina, ilaa qaliilan, in yar oo mimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaana mooye. Uma yaatii, waxaa imaani, min bacdi dalika sabcun, toddobo, shidaadun, ad adag, yaakuluhunna, yakulna maa qadamtum, yakulna, waxaad cunaysaan, maa qadamtum lahunna, waxaad hormarsateen, ilaa qaliilan, in yar oo mima tuxsinuuna, waxyaalahaad ilaalinaysaan oo abuurka iyo waxaad u dhigateen mooye. Uma yaatii min bacdi dalika, intaa kadib waxaa imaani, caamun, sanad, fiihi, dhexdiisa, yuqaatu nnaasu, dadka loo roobaynayo, loo gargaari, wa fiihi yacsiruun, aad casireysanaysaan, yaad insha Allahu gaari doontaa. Ninkii markuu Nabiyullaahi Yuusuf u tagay yuu la hadlay oo wuxuu yidhi: Yuusufu, yadi xarfunidaha ka go'an, yaa Yuusufu ayuha sidiiqu aftinaa fii sabci baqaraatin, waxaad noo fasirtaa lo toddoba ah, toddoba cayilan oo toddoba kale ay ka daba imaato weed ah oo ay cunayso, toddoba sabuuloo cagaaran iyo toddoba sabuuloo qalalan, arrimaha noo fasir. Lacallii arjicu ila annaas, waxaa suuragal leh dadkii iyo boqorkii inaan u laabto oo aan u warramo si ay u ogaadaan waxa aan ku weydiiyey sidaad ku fasirtay, siday u ogaadaan makaanka aad joogto iyo fadligaad leed. Taclamuuna waxaasoo dhan aa soo geli macnaha, lacallahum yaclamuun, inay ogaadaan makaanadaada, nin sahlan inaadan ahayn, nin cilmi badan inaad tahay. Lacallahum yaclamuuna, inaad xidhantooda xabsi ku jirto waa lagu iloobe inay gartaan. Isla markiiba fasirkii buu gala, wuxuu yidhi: riyada fasirkeeda waxay tahay waxaad beerani doontaan 7 sana da'aban, 7 sano isku xigto oo barwaaqo ahoo aarane ayaad abuurani doontaan ood beero samaysani doontaan. Beeraha waxaad ka goosataan ka taga isagoo sabuulkiisii wato, meel iska dhiga, in yarood cunaysaan ma ogiye, inta kaleo dhan meel dhiga. Kadib waxaa imaani doonaa toddoba abaar ah, siniina ka siniin Yuusufa. Nabiyullaahi Moxamed waa kii lahaa qoladii Quraysh markuu habaara: Ilaahu ku sallad sanadi abaar ahoo abaarihii Nebi Yuusuf oo kale ah. Waa 7 sano abaara, Ilahay ka magan galnay, yaa iskugu kiin xigi doonaa. Toddobadaas waxaad cuni doontaan wax idin baxay ma lehee, wixii toddobadii hore aad keedsateen, ilaa wax yaroo abuur iyo waxyaalo noocaas oo kale aad u dhigateen ma ogiye. Kadib riyada fasirkeeda 14-ka sano ku ekaa, laakiin wuxuu ku daray sanad kale oo barwaaqo ah oo sanadka 15aade ayaa imaani doonaa. Fiihi yuqaathu nnaasu wa fiihi yacsiruun, waa sanad laydiin barwaaqayni doono, aaran baad heli doontaan, beerihii iyo nabaadkii baa idiin soo noqon doonaa, mirihii baa idiin soo laaban doonaa. Nidaamka iyo tadbiirka wanaagsan wax ku wada, sidaasuu ummaddii ku badbaadiyey. Waa arki doonaa isagoo markii dambeba xoolihii oo dhanba gacanta loo geliyey oo la dhahay: kaalay maamul adiga. Yuusufu, yaa Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu, runbadanihiiow, aftinaa, noo fitwow, noo sheeg, fii sabci baqaraatin, lo toddoba ahoo, simaanin cayilan, yaakuluhunna sabcun, toddobaa cuni, cijaafu weeda, wa sabci sumbulaatin, fii sabci sumbulaatin, sabuullo toddoba ahoo, khudrin cagaaran, wa ukhara, kuwa kale, yaabisaatin engegan. Lacallii arjicu ila annaas, dadka inaan u laabto ayaa suuragal leh, lacallahum yaclamuuna, makaanadaada iyo cilmigaada si ay u ogaadaan. Qaala wuxuu yidhi: tasracuuna, waad beeranaysaa, 7 siniina, sanado toddobaa, da'aban, isdabagashan oo israacraacsan oo barwaaqo ah. Famaa xasadtum, waxaad goosataan, fadaruuhu, ka taga, fii sumbulihi, sabuulkiisa ku daaya, ilaa qaliilan, in yar ma ogiye, oo mima ta'kuluun, waxaad cunaysaan ka ahaaday. Uma yaatii, waxaa imaani, min bacdi dalika, intaa ka gadaa, sabcun, toddobo, shidaadun, daradaran, abaaro ah, qallifsan, ya'kulna maa qadamtum lahunna, waxaad u hormarsateen ood meel dhigateen ood keedsateen ayaad cunaysaan, ilaa qaliilan, in yar ma ogiye, oo mimaa tuxsinuun, waxyaalahaad isku ilaalinaysaan oo aad ka samaysanaysaan abuurka iyo waxyaala noocaas oo kale aad u dhigateen ma ogiye, ilaa qaliilan mima taxfaduunahu watadakhiruunahu liyakuuna buduuran lizaraaca. Uma yaatii, waxaa imaani, min bacdi dalika caamun, sanad, fiihi yuqaahu nnaasu, dadkaa loo gargaari doonaa, wa fiihi yacsiruun, sanadkaasay dadka barwaaqaysani doonaan, wayacsiruuna fiihi himaar, miro ayay samaysan doonaan.
Min kunuuzi lkhisbi wannima, waxyaalaha namaa ahoo ziyaadaha oo badan bay samaysan doonaan. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi: "U'tuunii bihi", ii keena ninka xabsiga ka soo daa'ay. Falamaa jaa'ahu rasuulu, kii la soo diray markuu u imaaday, qaala wuxuu yidhi: "Irjic, laabo, ilaa rabbika, Rabbiga, fas'alhu, weydii, maa baalu niswati, haweenkii xaalkooda wuxuu yahay, allaatii, haweenkii, qadacna aydiyahunna, gacmahooda jarjaray. Ina Rabbii, aniga Rabbigay, caliimun, wuu og yahay, bikaydihinna, shirqoolkooda iyo dhagartooda." Qaala wuxuu yidhi, haweenkii buu shiriyey: "Maa khadbukunna, xaalkiinna muxuu ahaa, id wakti raawadtunna Yuusufa, Yuusuf aad doonteen, can nafsihi aad ka doonteen?" Qulna, waxay dhaheen: "Xaasha lilah, Allah ceeb la'aan ahoo nasahan, maa calimnaa, kuma ogin, calayhi Yuusuf min suu'in, wax xumaana haba yaraatee." Qaalat waxay tidhi imra'atu lcasiizi, ninkii boqorka ahaa wasiirkii islaantii uu qabay: "Alaana, hadda, xasxasa alxaqu, xaqa uu caddaaday. Ana, aniga ayaa raawadtuhu doonay, can nafsihi baan ka doonay, wainahu Yuusuf la min asaadiqiina ayuu ka mid yahay. Daalika, arrinkaasna qoolkaa aan ku qowle, liyaclama, inuu ogaado, annii aniga lam aqunhu, inaanan khiyaanin, bilkaybi, maqnaasho xaal uu ku sugan yahay, wa ana Allaha, alle, laa yahdii, inuuna hanuuninaynin, kayda alkhaa'iniin, khaa'iniin dhagartood. Boqorkii baa diray nin, wuxuu yidhi: "Orodoo soo sii daa ninka ii keena." Ninkii markuu u tagay, ama kii ha ahaado ama ku kale ha ahaadee, wuu celiyey. Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu yidhi: "Orod ku laabo, iska bax, ma rabiye, in aniga aan beri ahaadaan rabaaye, haweenkii waxa la weydiiyo." Haweenkii baa la shiriyey. Haweenkii waxay dhaheen: "Wax ceeban ku ognaho ma laha, annagaa ka gardarneen." Gabadhii arrinta dhibka uu ka bilowdaa gaar ahaan istaagtay, waxayna tidhi: "Yuusuf aniga ayaa ka gardarnaa. Alaana xasxasa alxaqu, ana raawadtuhu can nafsihi, anigaa naftiisa ka doonay, aniga ayaa khaldanaa, wa inahu la min asaadiqiin. Markuu lahaa ayadaa i dalabtayna run buu sheegay. Arrinkaa waxaanu samaynayna waxaa weeyaan zoojkayga inuu ogaado inaanan khiyaanin oo wax xumaanoo aan sameeyey ma laha. Intii yareeda iga dhacdana haddee isagaaba ii diiday, faaxishana igama dhicin." Sidaasay ka wadaa macnaha. Waan qiranayaa bay leedahay Yuusuf baraa'adiisa iyo ani baraa'adaydaba. Waxaa kaloo jiraa sideedaba ruuxa qaa'inka ee dhagartiisa marna ma liibaano. Nabiyullaahi Moxamed waa kii lahaa Nabiyullaahi Ibraahim, isagoo nabiyaasha markaa saa u yar soo dulmarayo, Nabiyullaahi Ibraahim yaqiinta markii uu lahaa shimbirahaas seed wax ku dishaa, "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta", Suuratulbaqara ku soo marnay qisadaa ayada. Markuu sidaa dhahay ma uu shakisneen, shaki annagaa kaga dhoweyn buu dhahe. Baca daalika annagoo shaki kaga dhoweenna ma aan shakinin ee yaqiin buu haye, inuu qalbigiisa sii xasilo unbuu doonayay. Nabiyullaahi Yuusuf wuu soo gaaray, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Yuusuf nin sabar badan buu ahaa. Xabsiga asagoo intaa ku jiray, soo bax markii la dhahay ninkii loo soo diruu dib u celiyey. Ani haddaan ahaan lahaa ma aan celiyeen, macna wuu iga fiicnaa buu leey nabiga. Ani haddaan ahaan lahaa anoo intaa xirnaa oo soo bax lii dhahe, waan iska soo bixi lahaa, laakiin ma uu yeeline baraa'adiisii inuu helo. Wuxuu yidhi: "Laabo ilaa haweenka arrintooda meel la saaro, meeshan kama soo baxay." Nabiyullaahi Luut yuu dhaliilay, wuxuu yidhi, wuxuu magangale: "Low anna lii bikum quwa aw aawii ilaa ruknin shadiid." Ilaahay buuba haastee, muxuu sidaa u dhahay? Arrimo noocaas oo kale xadiid tilmaamaya ayaa jiri. Wa qaala almeliku, boqorkii wuxuu yidhi: "I'tuunii bihi, ii keena." Falamaa jaa'ahu rasuulu, rasuulkan kii la dira waay, rasuulkii nabiga ahaa ma aha. Qaala wuxuu yidhi: "Irjic, laabo, ilaa rabbika, rabbigaaga, sayidkaagaa loola jeedaa, fas'alhu, weydii, maa baalu niswati, haween xaalkooda wuxuu yahay, allaatii, haweenkii, qadacna aydiyahunna, gacmahooda jarjaray. Ina Rabbii, aniga Rabbigay, caliimun, wuxuu og yahay, bikaydihinna, dhagartood. Qaala wuxuu yidhi: "Maa khadbukunna, xaalkiinna muxuu yahay, id wakti idin xaalo ahaa, raawadtunna Yuusuf, Yuusuf aad doonteen, can nafsihi aad ka doonteen?" Qulna, waxay dhaheen: "Xaasha lilah, ceeb la'aan Allah ah, Ilaahay baa nasahan, maa calimnaa, kuma ogin, calayhi Yuusuf min suu'in, wax xumaan ee haba yaraatee." Minta la geliya zaa'idadaad ka garanaysaa, wax xumaan ee haba yaraatee oo jirtoon ku ognahay ma laha. Qaalat waxay tidhi imra'atu lcasiizi, Casiiz haweenaydiisa: "Alaana, haddaa, xasxasa alxaqu, xaqa uu caddaaday. Ana, anigaa, raawadtuhu, oo Yuusuf a doonay, can nafsihi baan ka doonay, wainahu Yuusuf la min asaadiqiina, kuwa runta sheegu ka mid ahaa. Daalika, arrinkaasina qoolka, liyaclama, waxaan ugu qowlayaa, aladii qultuhu fii tansiihihi waaliqraari calaa nafsihi.
Liyaclama, inuu ogaado zoojkayga, annii aniga lam akhunhu, zoojka inaan khiyaanin, bilghaybi, maqnaasho xaal uu ku sugan yahay, asagoo maqan inaanan zina ku dhicin inaan u sheegaan rabaa. Wa ana Allaha, Alle, laa yahdii, inuu hanuuninaynin, kayda alkhaa'iniina, kuwa khiyaanalayaasha ah in dhagartooda Ilaahay uu toosinaynin. Allahu aclam.